Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti habboon daawadayaal, meel walbo aad joogtaan, kusoo dhawaada qodobada ugu doorka xulan wararka aan idiin hayna maanta. Nin hubaysan ayaa toogasho ku dilay dad gaaraya ilaa iyo 16 ruux. Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya dagaal ka dhacay qeyba ka mid a gobolka Sool. Ciidanka booliiska Kenya ayaa xiray Soomaali aada u fara badan. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump iyo kan Turkiga oo wadahadal qadka taleefanka ay yeeshay. Kala fadhiga baarlamaanka labada aqal ayaa dib loo dhigay. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed hal sano oo hor leh ayaa loogu diray. WHO waxa ay khabiiro caafimaad u direysaa Somaliland. Amar ka soo baxay maamulada Galmudug iyo Puntlandna waxa uu ka dhaqan galay Gaalkacyo. Nin hubaysan oo watay gaari booliis ah ayaa dilay ugu yaraan 16 qof oo ay ku jirto haweeney la yiraahdo Nova Scotia dalka Canada, sida ay sheegeen booliska federaalka, waana kiiskii ugu xumaa ee nuuciisa oo taariikhda dalkaasi oo dhan dhaca. Ninka toogashada geystay ayaa lagu sheegay magaciisa Gabriel Wortman oo 51 jir ah, waxaana toogtay askari booliis ah 12 saacadood oo lagu daba jiray kadib. Dhibanayaashu waxaa ka mid ah gabar rugcaddaa ah oo la shaqeynaysa booliska Royal Canadian Mounted oo iyadu gacanta ku haysa hirgelinta sharciga degmada iyo fulinta sharciga ee gobolka. Rabshadaha noocan ah ee ka dhaca Canada ayaa aada uga yar kuwa ka dhaca dalalka dariska la ah dalkaasi sida Mareykanka. Hubkuna si aad ah ayaa loo xakameeyaa, laakiin kan ayaa ah kii ugu xumaa ee ebid ka dhaca dalkaasi, waxaana ay ka sareysaa kii 1989-kii dhacay, markaasi oo nin hubeysan uu dilay 14 haween ah oo dhiganayay iskuul lagu magacaabo Montreal School Protection. Telefishinka dadweynaha ee CBC ayaa soo xigtay wakiilka RCMP Brandy Lake isagoo leh boolisku waa ogyihiin ugu yaraan 16 dhibanayaal. Wargeyska The National Post ayaa sheegay in dhibanayaashu uu ku jiro macalin dugsi hoose ah, isaga oo soo xiganaya barta Facebook ee haweeneyda la dhalatay. Waxaa socda weli baaritaano dheeraad oo iyaguna baaraya asal ahaan wixii fududeeyay dhacdada oo aada uga naxeen dadka ku nool Canada, iyadoo ay isha ku hayaan xanuunka COVID-19. Dowladda Canada ayaa xaqiijisay dadka qaba COVID-19 inay gaarayaan ilaa iyo 35,136 qof, iyadoona ay kasoo kabsadeen dad gaaraya ilaa iyo 11,843 qof, waxaana geeriyootay 1587 ruux. Ciidamada booliska Kenya ee ka howlgala magaalada Nairobi ayaa la sheegay inay xireen haween fara badan oo Soomaali ah, kuwaasi oo goobjoog ka ah xaflad aroos oo ka dhacaysay xaafadda Soomaalida ku badan tahay Islii. Haweenkan oo tiro ahaan gaaraya ilaa iyo 39 dumar ah ayaa lagu eedeeyey inay jebiyeen amarka bandowga ahaa ee dowladda Kenya xilliga habeenkii ah ay saartay caasimada Kenya ee Nairobi. Booliska ayaa waxay sheegeen in xilliga ay qabanayeen haweenka Soomaalida ah ay ku sugnaayeen dhismaha Basra oo saaran jidka Sbain ee xaafadda Islii, islamarkaana ay gelinayeen goob dadka lagu karantiilo, wixii qarash ahna ay iyagu dhiibanayeen. Sawiro laga soo qaaday haweenka la xiray ayaa la arkay iyaga oo saaran gaari shabaqle ah, kuwaasi oo loo sii wado xarunta karantiilka, maadaama dalka Kenya ay ka jirto cabsi aada u daran oo COVID-19 ah. Magaalada Nairobi ee dalka Kenya waxaa saaran bandow habeenkii ah oo bilaabanaya 7da fiidnimo, waxaana dowladda Kenya ay sheegtay in tallaabadaasi ay kaga gol leedahay sidii loo xakameyn lahaa cudurkan dunida saameynta baan iminka ku haya ee COVID-19. Baarlamaanka maamulka Koonfur Galbeedna waxa uu muddo kordhin u sameeyey madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen. Xildhibaanada baarlamaanka labaad ee maamulka Koonfur Galbeed ayaa maanta kulan ay ku yeesheen magaalada Baydhabo waxa ay muddo kordhin ugu sameeyeen madaxweynaha maamulkaasi Cabdicasiis Laftagareen. Madaxweyne Gareen ayaa xildhibaanada ka codsaday inay u sameeyaan muddo kordhin, iyada oo mooshinka muddo kordhinta baarlamaanka la horgeeyey 33 mudane oo ka tirsan baarlamaanku ay aqbaleen. Xildhibaanada baarlamaanka Koonfur Galbeed ayaa waxa ay noqonayaan baarlamaan la dhammaysan doono Cabdicasiis Laftagareen muddo xileedkiisa. Doorashadii ka dhacday magaalada Baydhabo ee lagu doortay madaxweyne Cabdicasiis Maxamed Xasan Laftagareen ayaa waxaa hadda laga joogaa sanad iyo dhowr bilood, halka baarlamaanka labaad ee Koonfur Galbeed dhowaan lasoo xulay. Hase yeeshee xilligan wixii ka dambeeya waxaa dhici doonta doorasho isla eg. Wakaaladda wararka Turkiga, iyada oo soo xiganaysa bayaan ka soo baxay Aqalka Cad ee Mareykanka, ayaa sheegtay In madaxweynaha Mareykanka Donald Trump uu qadka taleefanka kula hadlay dhigiisa dalka Turkiga Recep Tayyip Erdogan, islamarkaana isla soo qaadeen qaabab ay labada dal iskaga kaashan karaan la dagaalanka soo afjaridda bushiga COVID-19. Kulankan oo dhinaca qadka taleefon ka qaatay muddo dheer, sidoo kalena kaga wada hadleen in cudurkan uu hoos u dhac dhaqaale ku keenay dunida oo dhan, islamarkaana ay muhiim tahay inay ka shaqeeyaan tallaabooyinka lagu soo nooleynayo dhaqdhaqaaqyada dhaqaalaha adduunka, gaar ahaan labada dal ee Mareykanka iyo Turkiga. Bayaan ka soo baxay Aqalka Cad ee Mareykanka waxaa lagu tilmaamay in Erdogan iyo Trump ay sidoo kale ku ballameen sidii loo xoojin lahaa xiriirka labageesoodka ee ka dhexeeya labada dal. Sidoo kalena waxay ka hadleen dhowr arrimood oo ku saabsan xaaladaha gobolka iyo kuwa caalamiga ah, kuwaasi oo aan lagu sheegin bayaanka. Labada madaxweyne sidoo kale waxa ay ku heshiiyeen inay joogteeyaan xiriirka dhinaca qadka taleefanka ah xilligan ay taagantahay xaaladda adag ee coronavirus, si looga warhayo halka uu marayo xanuunkan iyo sidoo kale waxyaabaha kale ee dunida kusoo foolka leh. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan iyo gudoomiyaha Aqalka Sare Cabdi Xaashi Cabdilaahi ayaa si wada jira waxay u shaaciyeen in dib loo dhigay furitaanka kala fadhiga toddobaad ee baarlamaanka labada aqal. Qoraal si wada jir ay usoo saareen labada guddoomiye ayaa waxa ay ku sheegeen in si loo ilaaliyo badqabka xildhibaanada, senatarada, guddoonka labada gole iyo shaqaalaha baarlamaanka ay dib u dhigeen furitaanka kala fadhiga toddobaad, islamarkaana xilliga kale ee dib loo furayo lasoo sheegi doono. Maanta oo ku beegan 20-ka bisha Abriil ayaa qorshuhu ahaa inuu furmo kalfadhiga toddobaad ee baarlamaanka labada aqal, hase yeeshee dib ayaa loo dhigay sababo la xiriira cudurka coronavirus, iyadoo oo sidoo kale guddoomiyeyaashu labada aqal ay ku xeyran yihiin dalalka Turkiga, halkaasi oo duulimaadadoodii hakad ay kaga jiraan. Guddoomiyeyaasha gobolka Mudug ee Puntland iyo Galmudug Axmed Muuse Nuur iyo Cabdiraxmaan Cali Diriye oo si wada jir ah shir jiraad ugu qabtay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolkaasi ayaa waxay soo saareen amar cusub. Amarkan la xiriira xaalad degdega ah ee soo korortay ee Puntland iyo Galmudug maadaama ay heleen kiisas horleh oo la xiriira COVID-19. Bandowga ayaa saameynaya goobaha la isugu yimaado, inkastoo aan faahfaahin laga bixin, iyadoo ujeedadu ay tahay in la ka fogaado ama la iska ilaaliyo cudurkan. Shirkooda ayay ku sheegeen in magaalada Gaalkacyo ay bandow tahay, islamarkaana shacabku ay joogayaan guryahooda oo dhaqdhaqaaq saasa uuna jiri karin. Xalay ayaa la sheegay in amarkaasi uu si rasmi uga dhaqan galay guud ahaan waqooyiga iyo koonfurta magaalada Gaalkacyo ee maamulada Puntland iyo Galmudug. Magaalada Hargeysa ee xarunta maamulka Somaliland waxaa soo gaaray tiro khabiiro caafimaad ah oo ay soo dirtay Hay-adda Caafimaadka Adduunka ee marka magaceeda lasoo gaabiyo loo yaqaano WHO. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland Doctor Maxamed Cabdi Xergeeye ayaa warbaahinta u sheegay in khabiiradan caafimaad ay tababar siin doonaan dhalinyaro ku shaqeyn doonto qaabka qalabka lagu baaro caabuqan coronavirus. Waxa uu sheegay in muddo 2 bilood ah ay khabiiradaas joogi doonaan Somaliland, islamarkaana ay ka faa-iideysan doonaan dhalinyaro fara badan oo caafimaadka baratay balse aan helin tababarkii loo baahnaa. Ugu dambeyn, agaasimaha guud waxa uu sheegay in khabiiradan ka socda Hay-adda Caafimaadka Adduunka ee WHO ay rakibi doonaan qalabka, sidoo kale ay ka shaqaysiin doonaan in shaybaarkaasi dadka looga shakiyo coronavirus lagu baaro. Somaliland ayaa ilaa iyo hadda waxaa laga helay ilaa iyo shan kiis oo cudurkan COVID-19 ah, waxaana wasaaradda caafimaadka ee maamulkaasi ay sheegtay inay dejisay qorshooyin arrinkaasi looga sii baaraandegayo. Qaraxyadan oo ahaa minada nooca dhulka lagu aaso ayaa waxa ay ka dhaceen degmada Awdheegle ee gobolka Shabeelle Hoose, waxaana jugtiisa laga maqlay xaafadaha kala duwan ee degmadaasi. Goobjoogayaal ayaa waxay sheegeen in qaraxyada oo ahaa laba ay ahaayeen miino lagu aasay maqaaxi sheexa laga cabo oo ku tala degmada Owdheegle, islamarkaana qaraxyadu ay ku geeriyoodeen laba ruux oo kale ah askari iyo qof shacab ah, halka saddex askari oo kalena ay ku dhaawacmeen. Gudoomiyaha degmada Owdheegle Cabdulaahi Cismaan Abuukar ayaa xaqiijiyey qaraxyadaasi ka dhacay degmada Owdheegle, isaga oo sheegay inay wadaan baaritaano. Ciidamada khasaaraha kasoo gaaray qaraxyada ka dhacay ayaa ahaa booliis, sida aan wararka ku helayno, waxaana degmada Owdheegle ka socda howlgallo ciidamadu ay ku baadigoobayaan shakhsiyaadkii ka dambeeyay falkan. 4-tii bishii Disembar sanadkii lasoo dhaafay ee 2019 ayay ahayd markii guddoomiyihii degmada Owdheegle Maxamed Yarow qarax miino lagu dilay xilli uu marayay.
Inta u dhexeysa degmada Owdheegle iyo deegaanka Sabiib ee isla degmadaasi hoostaga. Warkii ikhyaari oo xilligan aad daawanaysay waa inaga intaa, nabadiin.